Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray.
Shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay cabsida ay ka qabaan inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle.
Ciidanka booliska magaalada Beledweyne oo howlgallo ka bilaabay wadooyinka xaafadda Holwadaaga.
Dowladda federaalk oo faahfaahin ka bixisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo guud ahaan dalka.
Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Somaliland ku matala dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo howlgallo amni sugid ah ka sameeyey xaafadaha magaalada Muqdisho.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoona waxa uu noqonayaa doornimadan.
Isku dhac ka dhashay weerar ciidanka Israel ku qaadeen dadku cibaadeysanaya masjidka Al Aqsa oo ka socda bannaanka masaajidkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duurnimo Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay cabsida ay ka qabaan inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle oo biyo badan keenay. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa marba marka ka dambaysa soo badanaya cabsida ay shacabka magaalada Beledweyne ka qabaan inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan ku sugannahay buundo weyn oo ka mid ah buundooyinka magaalada, isla markaana uu webiga hoos maro. Waxaa aad u soo buuxdhaafiyey webiga xilli lagu guda jiro xilli roobaad. Shacabka magaalada Beledweyne oo makroofo kala dhex qaadnay ayaan waxa wax ka weydiinay cabsi intee leeg ayay ka qabaan inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle, iyada oo biyo xireenno waaweyn la sameeyey.
Webiga haddii aan kaa siiyo, waxaa laga qabaa cabsi aad u weyn, maadaama biyobaxo ay sanadihii hore soo aragnay. Qaabkeeda waxay leedahay sanadihii hore. Markaa fiirida webiga uu soo buuxsamay, gadaal biyaa laga sheegahayaa. Habeen kasto mitirka 2 mitir buu sii cunahayaa. Hadda habeen hore 6 ahay, xalna 9 u tagay. Marka cabsi aad u weynaa ka jirta webiga Shabeelle. Shacabka waxaa ugu baaqi lahaa inay ka digtoonaadaan meelaha webiga ka jilicsan ay webiga ka xiraan, maadaama ay biyuhu leeyihiin saameyn weyn.
Markaan ka warramo cabsida laga qabo biyobaxada inay magaaladan saameyso, waxaan rajaynayaa magaaladan saameyn weyn inaysan ku yeelan doonin, maadaama uu birtii hadda 9 markay tagto xaafadaha qaar laga qaxi jiray, iyadoo oo dadaalkii la sameeyey oo hay-adaha qaar ay sameeyeen oo guddiga fatahaadaha ay sameeyeen oo bulshada ay samaysay dadaaladii la dadaalay darteed, birtii hadda cabirkii webigoo 9 mara maanta oo webiga keliga markii la fiiriyana haddana biyihiisu ay yar yihiin, biyaha ku jira ay yar yihiin. Waxaan qiyaasaa biyobaxa hadday timaado xitaa inaysan magaalo saameyn weyn ku yeelan doonin. Marka dadaalkaas Ilaahay maaragtay ajra ka siiyo qoladii dadaashay oo ama guddigii leh ama shacabkii leh ama hay-adaha maaragtay fankaas ku bixiye leh. Bulshadana waxaan ugu baaqaa tuugnacaska xunka meelaha laga sheegaa oo laleeyahay intuu jibiye intuu jibiye, asigaas aan iska waardiyeyno dhaana na dhaaf. Bal islaam haddaa tahay meeshaan waa lagu dadaale, dadaalkii aan waardiyeysano. Bulshada intaasaan ugu baaqaa.
Cabsi aad iyo aad ayaa laga qabaa biyaha fatahaadda inay yimaado, sababtoo ah sina waa loo rabaa inay biyaha yimaadaan oo waddanka uu aarmo. Dee dalagii aan beeran jirnay iyo beeri iyo wax walba macnee haddii abaaro badan ayna saameeyeen, marka inay biyo yimaadaan markaasna ayna wax fatahaada iyo wax dhibaata ayna noo geysan aad ayaa macnee loogu baahan yahay. Shacabka magaalada waxaan ugu baaqayaa biyihii laba sharo inay yimaadaan. Haddii imaadaan waa la rabaa. Waxaan ugu sii baaqayaa marka in laga sii digtoonaado faa'iidada ku jirto. Haddayna markaas laga digtoonaado oo ayaga wax khasaare aynan dhalin, faa'iido weyn bay keeni karaan. Markii baxaan oo kale dalag baa ka dambayn karo, wax kasta ka dambayn karo. Marka insha Allahu haddii laga digtoonaado markaas ayaga wax khasaare lagala kulmin, faa'iido weyn baa ka dambayn kartaan leeyahay aniga.
Biyo baxa haddii la yidhaahdo, webiga hadda maanta meel ay biyo ka galaan, ay biyo intay roob uu da'o ay biyo ka soo galaan ma laha. Sidaas darteed marka webigii asigoo buuxo oo meel ay biyo ka galaan aan lahayn, haddii Ilaahay roobkii ummaddan ugu talagalay oo keeno.
Oo roob do'o, waxaa macquul ah in sidii fatahaadihii lasoo dhaafa aan arki jirnay inay biyo ay baxaan xaafadaha iyo ganacsiyada iyo mataqaanaa meelaha biyaha hadday ay galaan dhibaatayna ay biyo galaan ayaa mataqaanaa shakila ah inay galayaan shakila ah. Haddii biyahaas webiga meel ay ka galaan ay waayaan ama oo waadi ou yimaado ama oo roob karkada'ya ou yimaado, fatahaad ayagaaba noqonayaba, saasay fatahaad ku noqonayaan. Marka dadkuna waxay u diyaargaroobeen ganacsigii ciidda, alaabtii ciidda la keenay, suuqyadii mataqaanaa afurmay. Hadday raashin tahay waa la gadanaa oo dadkii afurkii ah, hadday tahay mataqaanaa qudaar waa la gadanaa, hadday dharkii tahay waa la gadanaa, hadday kabay tahay waa la gadanaa. Dadku hadda baraad dhankaas cabsi dhankaas ah oo aad ugu taagan ma qabaan, laakiin webigu heerkii loogu talagalay ay biyo ay ku bixi lahaayeen.
3 sano ayaa laga joogaa inay fatahaad ku dhufato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay xusid mudan tahay in biyo xireenno waaweyn oo looga hortagayo fatahaadda ay sameeyeen guddiga fatahaadda gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha magaalada. Dhowaan ayay ahayd mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan markii ay baaq u direen shacabka magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay in feejignaan dheeri ah laga muujiyo fatahaadda.
Waa mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo inoo diyaariyey warbixintaas gaarka ee ku saabsaneed cabirka biyaha webiga Shabeelle ee laga cabirayay Bundaweyn ayaa waxa uu xilligan marayaa namber 9. Xilligan oo kalena waa fatahaad ayaa ka dhici jirtay magaalada Beledweyne, waxaana arrintan si weyn uga qayb qaatay yareynteeda dadaalada ay sameeyaan guddiga fatahaadda oo kaashanaya dadka magaalada iyo hay'adaha qaar. Ciidanka booliska magaalada Beledweyne ayaa waxay howlgallo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Ciidamada booliska ayaa waxaa ama ciidan cusub oo dheeraada waxaa la dhigay qaar ka mid ah buundooyinka, iyagoona howlgallo ka bilaabay xaafadda Howlwadaaga magaalada Beledweyne. Taliya ku-xigeenka saldhigga gal waa taliya ku-xigeenka saldhigga booliska xaafadda Howlwadaag ayaa waxa uu Hiiraaweyn faahfaahin ka siiyey howlgallada ay wadaan ciidamada.
Waxaan maanta halkan u taagannahay howlgallada magaalada iyo amniga inaan la xaqiijina, iyadoo la sooma yahay oo Ramalaan ay tahay oo 6 saac maalinimo la joogo. Waxaan maanta qoriga u watoon safka hore u joogaan oo taliyahay waxaan nahay aniga magacayga waa Xuseen Xaaji Daahir Xuseen Dheera, taliya xigeenka saldhigga galbeedka Beledweyne. Waxaan xaqiijinaynaa amniga maalmahan iyo maalmaha soo socdaba insha Allah la xaqiijinaynaa. Magaalada amnigeeda waa okay, waan u taagannahay, howlgallo badanaa samaynay, maasha Allah. Magaalada amnigeeda waa okay, inay dadka bulshada Beledweyne joogaana si wanaagan ay maxaan kuu sheegaa ay ku soomaana oo si nabadgelyo ay ku soomaanaan ka shaqaynaynaa, alla u taagannahay. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo bulshada Beledweyne iyadana inay la shaqayso booliiska iyo hay'adaha amniga noocyahooda kala duwan inay la shaqeeyaan. Cadowgu waad aragteen, aan cidna reebaynin, aan maxaan kuu sheegaa aan cidna reebaynin, waad aragteen. Marka insha Allah Ilaahay idankiis waxaan rabnaa inaan cadowgaas dadka ka dhicina, si wanaagan aan magaalada amnigeeda u sugno intii karaamkayna ah. Magaalada amnigeeda maanta waa 80%, maasha Allah, shaqada waa wadnaa. Waxaan rabnaa si wanaagan inay bulshadana noola shaqayso, annagana sidaa noola shaqaynayna. Waxaan kuu sheegaa arrinkaas rabnaa inaan ka shaqayno insha Allah, waana ka shaqaynoyna, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahda. Waxaan idin sheegayaa dhagarqabayaalka cadowgana aad baan ugu foojiginahay, foojignaa siyaado baan muujinaynaa ilaa magaalada geeska koro oo laga soo galaa daafaha magaalada, jidadka dhan waa xirihiin, gudahana waa ka wadnaa, bannaankana waa ka wadnaa insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo amniga waa xaqiijinaynaa. Waxaan u soo baxnay inuu taaganahay har iyo habeen inaan amniga xaqiijina hadduu Ilaahay yidhaahda. Bulshadana waxaan ka rabnaa reer Beledweyne si wanaaggan inay noola shaqeeyaan oo dowladdooda la shaqeeyaan oo maamulkooda la shaqeeyaan oo booliiska ay la shaqeeyaan say nabadgelyo ugu saaxdaan. Annagana insha Allah nabadgelyadaan ka shaqaynaynaa, si wanaagganaan ugu shaqaynaynaa Ilaahay idinkiisa.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo waxqabadka guud ee toddobaadkan ee dowladda Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada kala duwan ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Oo wejigiisa koowaad ee dhowaan ee dowladda federaalk Soomaaliya soo gabagabaysay, sidoo kalena la gudageli doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay labadii ergey oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee loo kala magacaabay xasilinta iyo sidoo kale arrimaha maamulka Somaliland. Sidoo kale wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa waxa uu soo hadal qaaday safiiro cusub oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraaqadaha aqoonsiga uu ka guddoomiyey, sidoo kale kulankii dhowaan ay yeesheen golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya uu shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena markaasi lagu la fargurayay qaabkii markaasi loo wajihi lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Maxamed Cabdi Waare u kala magacaabay inay noqdaan ergo heer qaran oo qaabilsan arrimaha Somaliland iyo dhinaca xasilinta. Sidoo kale madaxweynaha uu warqadihii aqoonsiga ka guddoomay danjirayaal cusub oo loo soo magacaabay Soomaaliya, kuwaas wakaalaha danjirayaasha dalalka Jabuuti, Canada iyo Cuba. Ra-iisul Wasaare Xamza Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, isna waxa uu ka qayb galay munaasabad uu ku bogaadiyey howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, xilli ATMIS ay xusayso sanad guuradeed koowaad tan iyo markii la dhisay, sababtoo ATMIS waxay la wareegtay howlgalkii hore AMISOM, marka waa sanad tan iyo markii la asaasay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu guddoomiyey toddobaadkan shir looga hadlayay bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka dhanka khawaariijta iyo xoreynta dalka. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waxay si rasmi ahaana ugu dhawaaqday in dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta Al-Shabaab uu dhowaan bilaabanayo, kaas oo qayb ay ka noqonayaan dalalka deriska oo taageeraya dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale isla toddobaadka inta lagu guda jiray waxa ay ansixiyeen nidaam amaba sharci hagaya gaadiidka mootobajaajta ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA waxay gargaar aadinimo gaarsiisay deegaanada Baardheere, Xudur, Masagawaa iyo barakacyaasha ku nool gobolka Banaadir. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa loo soo gudbiyey kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxay kaloo toddobaadkan ku dhawaaqday in guud ahaan la curyaamiyey hanaankii maaliyadeed ee khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo jiray in ay jireen xubno ka tirsan Shabaab kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada qaranka. Waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Xulbaale oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab oo iska soo dhiibay gobolka Shabeellaha Hoose, toosna isugu dhiibay ciidanka qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Galmudug waxaa jira laba xubnood oo khawaariijta ka tirsan, Bishaar Shardi Maxamed Xase iyo Yuusuf Suleymaan Abuukar Jirow Salaaxudiin loo yaqaano, oo iyaguna isku soo dhiibay ciidanka daraawiishta Galmudug. Sidoo kale horjooge Xuseen Daahir Maalin Dhegey oo khawaariijta Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada shacabka lagu beegsanayo ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka ee degmada ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale horjooge la yidhaahdo Calas Ibraahim Axmed Barre ayaa lagu soo qabtay howlgal halkaasi ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ciidamada xoogga dalka ay howlgal ka fuliyeen tuulada la yidhaahdo Makuude oo ku taala duleedka Baydhabo, halkaasoo ay ku dileen 14 ka mid ah xubnaha khawaariijta. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka waxay bilowday siina wadaa inay gargaar cuntaa u fidiso dadka ku nool deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, iyadoo la fulinayo halkudhigga nabad ku afur. Iyo ugu dambeyn guddiga tartanka adeega xajka sanadka 2023 oo soo saaray liiska 75 shirkadood oo ku guuleystay bixinta adeega xajka ee sanadkan.
Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Somaliland ku matala dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay kula kulmeen ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay wadahadalada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa eegeysa Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka qayb galay kulan uu ergeyga gaarka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay arrimaha Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed la yeeshay xildhibaanada kasoo jeeda siyaasiyiinta gobolada Waqooyi, iyagoo kaga hadlay shaqada horyaala ergeyga cusub ee ku aadan wadahadalada labada dhinac. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed uga digay in uu qaadin tallaabo sii kala fogeyn karta Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo haatan muddo dheer kala maqan.
Yacni laba erey uun, midna wuxuu noqonayaa dadkaas afkaartaa kala duwan qaba, fikirkaa lagula imanayo kii kala dhaqaajinaya ee keenaya khilaaf kaa ka digtoonow, wixii isu soo dhoweynayana ku dheganow. Ma qabo anigu Soomaali haddii ay run u wada hadasho, xaqiiqda dhabtaa laga wada hadlo, si niyad furan oo naaxil ahaynna waxaa jira loo soo bandhigo, Soomaali way ka heshiinaysa.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo guud ahaanba qadiyadda Somaliland iyo ahamiyadda ay leedahay, waxaan u malaynayaa inaan wax badan aanan iska weydiinayn. Maxaa dhacay? Midnimadii iyo wadajirkii iyo isgarabsigii iyo walaalnimadii ayaa meeshaas ku jirta. Dhinaca kalena dowlad dhiska Soomaaliyaba wuu dhaqaaqi layahay ilaa qadiyaddaani meel la saaro. Maxaa yeelay dhardhaarada Soomaaliya dhardhaar ka mid ahaa maqan. Dheriguna markuu dhardhaaradu mid maqan yahay, dee dherigu ma taagnaanayo. Dabkii inuu kululeeyo oo wax kariyo la rabana uu baktinayaaba. Marka waxaan runtii u arkaa, qof kastoo waxgaradan u arki karaa, in qadiyadda Somaliland xalkeedu uu xalka ummadda Soomaaliya inay meel kasii joogtaba uu ku jiro.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, isagoona bogaadiyey ergeyga shaqada loo igmaday, wuxuuna u rajeeyay in si wanaagsan uu u guto waajibaadkiisa.
Wadaxaajood siduu u yimaado, waxaa loo baahan yahay waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland in laga helo afkaaro kala duwan oo u baratamaya inay dadka ku qanciyaan midnimaanu aadaynaa iyo qolyaha goonigoosadka matela. Marka ay bataan dadka midnimada aaminsan ayay midnimadu soo dhowaanaysaa. Marka halkaa waxaa loo baahan yahay in suuqa siyaasadeed ee waqooyiga, iyadoon la caburinayn, ilaan Xamar ciidan uga diri mayne, inay intay doodaan, waxaan ku rajo weynahay doodoodaas inay ku dhammaan doonto war midnima inoogu badisaa. Horta taa halkaasaa laga rabaa inay ka dhacdo. Koonfurtaa timi, ereygu wuxuu yidhi safar baan u kala kicinayaa geyigan Soomaaliyeed ee koonfurtaan u malaynaya, waxaan soo weydiinayaa waxay ka aaminsan yihiin buu yidhi. Aad baan u soo dhaweynayaa mudane Cabdikariinow inaad soo warsato qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed iyo waxay ka qabaan dib u soo dabaalidda ee reer Somaliland loogu soo dabaaliyay qarnimada Soomaaliyeed.
Ciidanka booliiska ayaa howlgallo amni sugid ah ka sameeyay xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa socda barnaamij lagu sugayo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo howlgallo guud ay sameynayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa guurguura, kaas oo ka socda inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Baraha koontaroolada ay ku sugan yihiin ciidanka booliska Soomaaliya ayay si gaara baaritaano ugu sameynayaan gawaarida iyo shacabka, iyadoona laga hortagayo weerarada kooxaha burcadda iyo kuwa Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalkaas ay sameynayaan ciidanka waxaa sidoo kale barbar socda afurin ay u sameynayaan shacabka sooman bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwa oo ka gaari waayay guryahooda. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee guurguura waxaa hogaaminaya laba xidigle Maxamed Daahir Maxamuud, waxa uuna sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay sugaan amniga shacabka ayna ilaaliyaan naftooda iyo maalkooda.
Shaqadii hadda u soconnaa, tii subaxnimo waa noo dhammaatay, tii habeennimo hadda u soconnaa, ayadoo la sooman yahay, weli la afurinin. Hadda aad imaateen, kuleel aad ku imaateen, haddana aad diyaar u tihiin inaad noqotiin shaqada ku noqotiin. Waxaan kala dardaarmaa inaan qoryaha lagu taagin dadka shacabka, qoryaha in lagu taagin baabuurta marka la baaraayana.
Qofka baabuurkiisa aa baaraysid waa inaad tirahdid baabuurkaaga nala fiiri, baabuurka nala fiiri. Hadhow qofka kalsooni fiican uu helaa, wuxuu leeyahay hadhow waxbaa iga maqanta la dhihi lahay, ila fiiriyaa leedahay, soo kaale iimow ila fiiri. Aduu kor taagan yahay baabuurkiisa baar, qofkaa maqa baabuurka ka baarin. Misla garana taas ay haddana shaqadii aa u diyaargarooweynaa. Waxaan rajeynaa inaa awaamirtaas aa qaadan doontiin.
Maalmihii la soo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho shacabka ku dhaqan waxa ay aada uga cabanayeen amni darrada ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaana falalkaas amni darrada geysanayay ay ahaayeen kooxaha loo yaqaano ciyaal.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda iyo qodobka ugu door karoon.
Isku dhacyo u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil ayaa aroornimadii hore ee saako Arbaca ah ka bilowday masaajidka Al Aqsa kadib markii ciidamo ka tirsan booliiska Yuhuudda ay weerar ku qaadeen boqolaal muslimiin ah oo ku cibaadeysanayay gudaha masaajidkaasi barakeysan. Askarta ayaa budad rasaasta dhaymiska ee cinjirka ah iyo midda caadiga ah ee noolba isugu daray dad markaasi ka kacdoomay tallaabada ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen dadka muslimiinta ah ee markaasi ku cibaadeysanayay gudaha masaajidka. Sarkaal ka tirsan Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegay in 7 qof oo Falastiiniyiin ah oo dhaawacyo ka soo gaareen rasaasta ay rideen ciidanka Israa'iil la geeyay gudaha markaasi goobaha caafimaad si daryeel markaasi ay u helaan. Muddo waxaa hortaagnaa in dadkaasi dhaawacyada ah la qaado ciidanka si aanan markaasi loo geynin goobaha caafimaad, balse ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay in la geeyo goobo caafimaad. Ciidamo dheeraad ah oo booliska Israa'iil ah ayaa la geeyay daafaha masaajidka barakeysan ee Al Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus ee dalka Falastiin, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhacyadu ay sii socdaan maadaama Falastiiniyiinta ay ka caroodeen tallaabada Israa'iil ay isugu tageen goobtaasi barakeysan. Isku dhacyada Falastiin iyo Israa'iil ayaa kordha bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmaha Jimcaha oo ay ciidanku is-hor istaag ku sameeyaan dadka markaasi u badan dhalinyarada ee raba inay kusoo cibaadeystaan masaajidka Al Aqsa ee magaalada Qudus.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn dhegeystayaal waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana isagoo maqlaya qoraal waxay kala socon karaan page-kan internet ku leenahay waa hiirawe.com ama hiirawe.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.